Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo inkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaan la socodsiin doonaa, hadduu Alla idmo, anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Qodobada wararka TV-ga oni ahayana waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyey hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya. Maamulka Jubba oo ku baaqay in gurmad loo fidiyo dadkii ay saameeyeen duufaanadii ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland. Puntlandna waxaa ka socda dadaal xoogan oo lagu doonayo in lagu furo wadda halboolo u ah oo isku xirta gobolada Puntland oo ay jareen roobabkii xooganaa, iyadoo ay sii kordhayaan khasaare ay roobabkaasi geysteen. Howlihii ganacsigii dhaqdhaqaaqee dekeda magaalada Kismaayo ayaa mar kale dib u bilowday kadib muddo 3 bilood dhan oo ay hakad ku jireen sababo la xiriira xilliga badxiranka oo saameeyey dekeda magaalada Kismaayo. Daawadeen, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka TV gooni hayay, balse waxaa inoo socda qodobadan iyo qodobo kaloo xiise badan aan ka horumarina qadar adeega ganacsiga. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli shir jaraa'idda uu qabtay ayaa waxa uu kaga warbixiyey kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in kulanka golaha wasiirada lagu ansixiyey hay-adda cilmi baarista badda Soomaaliya, islamarkaana kulanka lagu meelmariyey qorshaha dib u howlgelinta Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Runtii waxa uu ahaa kulan looga wada hadlay waxyaabo fara badan oo la xiriira arrimaha dibudhiska iyo arrimaha ammaanka iyo dabcan horumarada ay dowladdu doonayso inay markastaba ku tallaabsato. Waxaan marka hore jeclaan lahaa in aan idinla qaybsado in si weyn maanta loo meelmariyey qorshaha howlgelinta Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo dib loo furi doono, waana dabcan jaamacad ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaa ansixinta golaha wasiirada ee qorshaha dibudhiska Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu yimid kadib markii ay wasaaradda horumarinta adeega bulshadu soo jeedisay talada ku saabsan dibudhiska jaamacaddaasi oo muddo ay kasoo shaqaynaysay. Dood dheer kadibna waxaa la isla gartay in la ansixiyo sidii dib loogu howlgelin lahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qarash dhan 3.6 milyan oo dollar ayaana lagu howlgelin doonaa oo loo gudbiyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale ee golaha xukuumaddu waxay maanta ansixiyeen xeerka maamulka hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HDBS. Waxaana dood dheer kadib oo golaha wasiiradu ay uga hadleen hay-addan gaarka ay arkeen ahmiyadda ay leedahay, iyadoo dhibaatooyin fara badan oo dhinaca badaha ka taagan ay xal u heli doonto hay-addan, ayaa waxaa dabcan la isla gartay in la ansixiyo wasaaraddaas, in la ansixiyo aan idhaahday hay-addaasi ah midda loogu talagalay inay daraasaad dhinaca badaha Soomaaliya ay samayn doonto.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii Qaramada Midoobay ay ku kordhiyeen tirada ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Howlihii ganacsigii dhaqdhaqaaqii dekeda magaalada Kismaayo ayaa mar kale dib u bilowday kadib muddo dhan 3 bilood oo ay hakad ku jireen sababo la xiriira xilliga badxiranka oo saameeyey dekeda magaalada Kismaayo, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Waxaa mar kale dib u bilowday howlihii shaqo iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee tekada weyn ee magaalada Kismaayo kadib muddo dhan 3 bilood oo ay tekadu ku jirtay xilliga badxiranka, amaba sida dadka deegaanada Jubbooyinku ay u yaqaanaan xilliga kuusiga, kaasoo ah xilli ay baddu kacsan tahay oo gaadiid badeedku uusan awoodin inuu kusoo xirto tekada magaalada Kismaayo. Waxaana hadda tekada weyn ee magaalada Kismaayo ku xiran gaadiid badeed u badan doomo sida shixnado ganacsi oo kala duwan. Cabdulaahi Dhubad Shiil oo ku magac dheer Cabdulaahi Xadhuun, maareeyaha tekada magaalada Kismaayo, oo wareysi gaara siiyey TV-gan Somali Channel, ayaa waxa uu marka hore sharaxaad ka bixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee tekada magaalada Kismaayo.
Isagoo sidoo kale sheegay in gaadiid badan oo ku soo jeeday tekada magaalada Kismaayo ay saameysay duufaantii dhowaan ku dhufatay xeebaha deegaanada bari ee Soomaaliya.
Dekeda Kismaayo waxay dib u bilowday shaqadeedii 13-kii bishii 10aad, kadib markay xidhnayd dhowr bilood oo halkan looga yaqaano bilaha kuusiga oo iyo badxidhanka. Marka shaqadii waa socotaa, kolley ay si gaabis u socoto oo aynan badnayn gaadiidka imanaya, iyadoo dabaylana jiraan. Haddana gaadiid badan oo dekeda kusoo socday uu duufaanka ka dhacay goboladaas Puntland, annagoo ka tacsiyeynayna dadkaas dhibka soo gaaray, ay doomihiina qaar badan oo kamid ah ay meelahaas ku xaniban yihiin. Haddana dekaddu waa socotaa, shaqooyinkeediina dib bay u bilowday. Waxaan rajeynaynaa inay muxuu ahaa ay si fiican shaqooyinkeeda u qabato. Ilaa dhowr iyo toban doomood baa yimid, weli wax markaba ma imaanin. Waxaa yimid dhowr iyo toban, 18 doomood meelahaas taqriiban. Qaarna way laabteen oo way dejiyeen, qaarna weli waxaa ku socota dejinta. Waxay ka yimaadaan inta badan Dubai, ka soo qaadaan badeecooyin kala duwan. Qaar si toosa Hindiya uga yimaado oo cuntada sida bariiska iyo keena burka iyana waa jiraan.
Maareeye Xadhuun oo aan weydiiyey su-aal ku saabsanayd dhuxushii muddada ka badan 20-ka sano laga dhoofin jiray tekada magaalada Kismaayo oo uu hadda joojiyey maamulka Jubba ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi barnaamijka dhuxushu waa barnaamij muxuu ahaa si dastuuriyana dastuurka Soomaaliya uu u mamnuucayo in la dhoofiyo, muxuu ahaa caalamkuna ay ka hor istaageen oo iyaguna ay diideen in la dhoofiyo. Saas darteed hadda ma jirto wax dhuxula oo ka dhoofta Kismaayo. Waxaan filayaa meelahaas Baraaway dadku u qaataan ganacsatada oo ay laga dhoofiya.
Maareeyaha tekada Kismaayo wuxuu sidoo kale sheegay in mustaqbalka dhow ay rajeynayaan in tekada magaalada Kismaayo ay ka dhoofin doonaan adeegyadii xilligii dowladii hore ee Soomaaliya looga dhoofin jiray tekada Kismaayo, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sisinta, qudaarta, xoolaha nool iyo adeegyo kale.
Waxaan is leenahay dekada Kismaayo in laga dhoofin doono waxyaabaha fara badan oo kasoo baxa wadanka, sida mooska iyo liinta iyo sinsintaas iyo in laga dhoofin doono. Kadib markii waxaan is leenahay muddo dhow in Gosha iyo Jilib iyo dhulkan iyo muxuu ahaa laga qabto muxuu ahaa nimankaas oo dhibka badan ku haya dadka Soomaaliyeed.
Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee tekada Kismaayo waxa ay noloshoodu ku tiirsan tahay boqolaal ruux oo muruqmaalato ah, kuwaasoo nolosha qoysaskooda ku maareeya dhaqaalaha yar ee ay ka helaan tekada magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Puntlandna waxaa ka socda dadaal xoogan oo lagu doonayo in lagu furo wadda halboolo u ah oo isku xirta gobolada Puntland oo ay jareen roobabkii xooganaa, iyadoo ay sii kordhayaan khasaare ay roobabkaasi geysteen.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ka qayb qaadanayay saaka dadaalo lagu doonayay in lagu sameeyo jid ku meel gaadh ah oo suurtogeliya ganacsiga iyo in gurmadku uu caadi noqdo ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo reer miyiga ay xoolihii ka baxeen, islamarkaasina loo baahan yahay in qorshe la sameeyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maamulkiisu ay qorsheynayaan sidii looga hortegi lahaa barakacyaal tirabeel ah oo soo gaadha magaalooyinka, sidaasi darteedna ay iibin doonaan xoolo ay ku xooleeyaan dadka xooluhu ay
Dadka xooluhu dhaafeen magaalo laguma soo wada ururin karo. Waxay noqonaysaa kolley in waxaan loo yaqaan afka qalaad restocking, in xoole la iibiyo bay noqonaysaa. Haddii dadka intaa tira leego cayroobay magaalo laguma wada hayn karo, waxay noqonayaan IDP cusub bay noqonayaan iyo cidaan magaalo shaqadeed aqoon bay noqonayaan. Marka qorshay u baahan tahay, talaan gaari doonaa wixii dhiman haddii Ilaahay idmo.
Dhawaqa madaxweynaha kasoo yeedhay ayaa waxa uu caawimaad ka geysanayaa dhibaatada ba'an ee soo gaadhay dad fara badan oo iyagu ku dhaqan deegaanada waxyeeladu soo gaadhay, kuwaasi oo haatan laga helayo warar rasmi ah oo tilmaamaya khasaaraha soo gaadhay magaalada Garowe. Xarumaha warbaahinta maanta waxaa lasoo gaadhsiiyey filmo tilmaamaya sida ay dhibaatadu u waxyeelaysay reer miyiga, gaar ahaana marka la eego sida xooluhu ay uga baxeen.
Aniga waxaa la yidhahdaa Aamine Axmed Cumar. Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Dhur Waraabe. Dee waxaanu haysanay maal fara badan oo ari u badan iyo mood iyo dad. Dee dadkii waad aragtaan isagoo aan waxba haysan, Ilaahay unbaa ka sarreeya. Xoolihii waxaanu haysanay waa kuwaas, moodkiina waa biyihii baa la tegey.
3 sano bar bu ahaa.
Wax yar baana ka haray. Waxaan dowladda ka codsanayaa, aqalla iima harin, dabna wiiga sigtay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inaan mas-uuliyadda inaan haddii Ilaah qadarayo arratir soor ina lala soo gaara.
Anigu waxaa la yidhaahdaa Caydaruus Jaamac Ciise Cabdixaaji baa la yidhaahdaa. Ilaahay maqaadir buu noo keenay. Wixii aanu haysanay mood iyo nool waxa weeye Ilaahay wuxuu u keenay amar rabbaaniya, waana dhaafeen. Xoolihiina biyaa la tago, bad baa Ilaahay ku furay. Arigaanu markii hore wuxuu ahaa afar tiro iyo 35 neef baa sakadii kaga bixiyey, 30 idaabaa.
Buundadii ay jareen daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay Puntland waxa ay sababeen in dhaawac weyn uu soo gaadho dhaqaalaha guud ahaan Puntland, waxaana istaagay dhammaan ganacsigii magaalada Garowana. Waxaa maanta ka bilaabmay olole weyn oo lagu doonayo in lagu sameeyo waddo kumeel gaadh ah oo suurtagelisa in badeecaduhu ay kala socdaan, gurmadkana la gaadhsiiyo dadka masiibadu haleeshay ee ku dhaqan deegaanada saddex geesoodka ee u dhexeeya degmooyinka Bandarbeyla, Eyl iyo Dangorayo. Gaadiidka iskarogooyinka ama qallaabiga loo yaqaano ayaa lagu amray inay ka qayb qaataan dadaaladaasi, waxaana maanta Garowe ka baxay inta badan gaadiidkaasi oo ka qayb qaadanayay in la helo wadar suurtagelisa in ay wax waliba kusoo noqdaan caadigoodii. Madaxweynaha Puntland oo saaka ka qayb qaadanayay dadaaladaasi ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in muwaadiniinta Puntland ay u kacaan sidii ay uga qabsan lahaayeen wixii suurtagal ah ee ay qaban karaan. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayaa ka hadlay dhibaatadii ka dhalatay duufaanadii ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, waxayna sidoo kale sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaanadaas. Sida warbixinta uu nagu soo diraya mar kale wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Kismaayo ay ku qabteen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, iyo saraakiisha kala duwan ee maamulka Jubba, ayaa waxa ay shirkaasi ay uga hadleen dhibaatadii ka dhalatay duufaantii ka dhacday deegaanada xeebaha ah ee maamulka Puntland. Waxayna mas-uuliyiinta maamulka Jubba ay dadka iyo mas-uuliyiinta Puntland ay uga tacsiyeeyeen geeridii iyo burburkii ka dhashay duufaantii ka dhacday deegaanada Puntland, iyagoo sidoo kale mas-uuliyiinta Jubba sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadkii ay dhibaatada ka soo gaadhay duufaantii ka dhacday deegaanada maamulka Puntland.
Shirkanaga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay tacsi aan u dirayno masiibadii qaran ee ku dhacday Puntland, mataqaanaa Ilaahay idinkiis muxuu ahaa la soo gudboonaatay walaalaha iyaga reer Puntland. Tacsi aan uga tacsiyeynayno ama tiiraanyo aan la qaybsanayno dhibkii ku dhacay ee masiibada qaran ahayd buu ku saabsan yahay. Waxaan leenahay walaalaha iyaga reer Puntland, annagu haddaan Jubbaland nahay, wixii Puntland qabsado oo dhib ah innagana wayna qabsadeen, waanan aad baan uga murugaysannahay, aad baan mataqaanaa uga xunnahay. Haddee wax kastoo Ilaahay qadaraa qadaran, wax la hakin karana ma ahayn oo Ilahay wuxuu qadarayo wax la hakin kara ma ahayn. Masiibooyinka dhacahayo haddii waa imtixaan min Allaahi ah, in lagu samrana Ilaahay baa nafarahayo. Walaalaha iyaga reer Puntland, waxaan idinla qaybsanaynaa masiibadii, maxaa la yidhahdaa, ka dhacday dowlad goboleedka Puntland. Waa idinla qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala wixii naga aadanna waa ka qaban doonaa.
Waxaan kaloo rabnaa inaan meeshan ka soo gudbinno, intaa kuma daynayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan gacan ka geysano dhibkaas iyo masiibada meesha ka dhacday. Wixii annaga tabarta annada waana ka geysanaynaa.
Walaalaha naga Puntland, sida uu madaxweynaha iyo madaxdii iga horreysay ay tiri, ayaan la qabnaa. Waxaan ooga tacsiyeynaynaa dhibaatada masiibada qaran ee meesha ka dhacday.
Waana u ducaynaynaayo Ilaahay intaa inuu ku ekaysiiyo oo aan dhib kale ku sii gudbin Ilaahay baan u baryaynaa. Inta wax noqotayna Ilaahay inuu naxariisto ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Nahay amaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadii runtii weynada ka dhacday Puntland. Waxaan la qabaa insha Allahu tacaala sida madaxdii igu horreysay.
Waxaan la qabaa madaxda uu ugu wayaa madaxweynuhu oo halkan tacsida ka soo jeedisay masiibadii ka dhacday Puntland oo ahayd mid naf Iyo maal iyo deegaan intaba ay dhibaata ka soo gaadhay.
Madaxdii iga horreysay iyo xadiidkii uu sheegay macallinku, muslimku hadduu qof dhib soo gaadho dhammaantood u wada gaadhay. Waxaa kale oon xadiid kale oo ah ku darayaa, sabirku wuxuu ahaaday inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, annagoo leh sabirku wuxuu ahaaday marka hore ay musiibadu ay qofka soo gaadho.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Bari iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo taliska ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday duufaanadii ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, sida warbixinta uu nagu soo diraya waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Kulan ballaaran oo maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Bari, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, wasaaradda amniga, mas-uuliyiinta maamulka degmada, taliska ciidamada asluubta iyo booliiska, waxay tacsi tiraayeen u direen dhammaanba dadkii naf iyo maalba ku waayey duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid ah dhulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan oo ugu horreyn kulanka furay ayaa ka hadlay musiibadii dhacday.
Waxaan marka ugu horeysa aan uga tacsiyadaynayaa dhammaan intii ku dhimatay dabaylaha iyo roobkaa wada socday, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu naxariisto, intii uu wax ku gaaray inuu Allah subxaanahu wa tacaala u boogadhayo, uu caafiyo, intii ku hanti beeshayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cawad khayr qaba uu siiyo. Dhammaan bulshaweyntii khasaaraha kala duwan oo halkaa ka soo gaaray waxaanu halkan uga tabinaynaa inaanu la qaybsanayno murugada iyo khasaaraha iyo dhibtaa soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baa mahad iskale. Sidii uu roobku u badnaa oo ay dabayluhu u badnaayeen iyo khasaaruhu inta uu gaaray aad bay u kala fog yihiin.
Duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdallah Xasan oo isna kulanka ka hadlay ayaa ducdiisa tacsida la qaybsaday shacabka ay dhibaatadu gaartay ee dhulka dabayshu ay ku dhufatay ku dhaqnaa.
Waxaan halka uga dirayaa tacsi dadkii dhintay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu u naxariisto, xoolihii la waayey oo burburay ama baaba'ayna Ilaahay inuu dadkii lahaa u cawl celiyo, umuuraha Ilaahay inuu noo sahlo dhammaanba. Marka ku xigta, anigu haddaan u noqdo gaar ahaan degmada Boosaaso, waa degmo weyn oo aada iyo aada u ballaaran, dad badanna degan yahay, dad soo barakacay iyo dad deegaanka labadaba ay degan yihiin. Roobku wuxuu u geystay khasaare marka laga eego, ma jirin degmada aagga degmadu ka kooban tahay wax dhimasho oo laga soo sheegay ilaa iyo hadda. Muddo waanu baaraynay, waa ku daba jiray. Waxaa jira dhul aan la gaari karin, haddaan la lugeyn la tegi karin, dhul aan baabuurtu gelin baa jira. Dhulkaasoo dhan waxaanu raadinaynay inaanu helno bal warbixinta rasmigaadoo ka jirta wixii khasaare ka dhacay. Taasaana u qaadatay inaanu dhowr beri kadib inaanu maanta halkan aanu ku warbixinno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdirasaaq Xareed oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa ducdiisa tilmaamay in ay ahay aafada dhacday mid laga naxo, islamarkaasna uu Eebba uga baryayo inuu ka samirsiiyo dhammaanba intii wax ku weyday duufaantaasi.
Tacsi u diraynaa ama u dirayaa dadkii ku dhibaatoobay ama wax ku waxyeeloobay roobabkii ka dhacay Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ee ugu badnaa iyo gobolka Karkaar iyo guud ahaan wixii laga soo sheegaya gobolka Bari oo kaleeto. Magaalada Boosaasoba dad badan baa ku dhibaatoobay oo IDPs ah. Dhammaantood wixii khasaare gaaray Ilaahay haw cawad celiyo, intii ku dhimatana naxariistii jannoobeyn Ilaah uga baryaynaa.
Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka ee tacsida loogu diray ayaa kusoo beegmaya xilli culimaudiinka Puntland oo horey isugu xilsaaray taakulaynta dadkani ay maalintii shalay Boosaaso ka ambabixiyeen gaadiid sida cunto gargaara iyo dhar, kuwaasi oo ay ka ururiyeen dadka deegaanada Puntland, waxayna gaadiidkaas u socdaaleen dhulka dhibaatadu ay ka dhacday oo dhammaanba dadkii ku dhaqnaa ay ku waayeen naf iyo maalba. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Maamulka Jubba ayaa ku baaqay in gargaar loo fidiyo dadkii ay saameeyeen duufaanadii ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, sida warbixinta ay noogu soo diraysa wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Afhayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Seeraar Maax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, inay gurmad bani-aadanimo u fidiyaan qoysaskii ku ceertoobay duufaanadii ku dhuftay gobolada bari ee Puntland.
Anagoo ku hadlaya magaca shacabka reer Jubbaland si gooniya inaan uga tacsiyadeyno dhibaatadii runtii meesha ka dhacday oo ahayd dhibaato runtii Ilaahi subxana wa tacala uu keenay oo dabiiciya oo runtii xanuun badan iyo runtii dhibaato fara badan reebtay.
Waan ka tacsiyadaynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Puntland iyo shacabka reer Jubbaland, reer Puntland si gooniya. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala ha ka fududeeyo mixnada iyo duufaanta iyo biyaha faraha badan oo Ilaahi subxana wa tacaala uu keenay. Waxaan u baaqayaa si guud ummadda Soomaaliyeed, qofkii waxhaysta iyo qofkii aan waxaysanin, in Ilaahi subxana wa tacaala maaragtay ummaddaasi aan garab istaagno. Maanta waxaan u tahay waa waajib. Si gooniya annaga reer Puntland runtii xiliyo badan iyo maraaxil badan oo runtii adag yaan isla soo marray, oo runtii dad waxay ahaayeen maaragtay aan dhibaatooyinka faraha badnaa annaga nagu dhacay nala qaybsanayay. Marka waxaan jeclaan lahaa reer Jubbaland inay iyaguna sameeyaan wixii karaankooda oo maaragtay ay wax la ururiyo oo dadkaas maaragtay maanta musiibada ku dhacday la garab istaago oo loo gurmado.
Cabdinaasir Seeraar Maax, hafayeenka maamulka Jubba, oo dhanka kale la weydiiyey aragtida maamulka Jubbaland ee khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Saacid, ayaa ku jawaabay.
Waxa u dhexeeya maaragtay dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, runtii waxaan aragnaa arrin maaragtay aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed culays iyo dhib ku ah. In marka waxaan rabnaa si nabadgeliya iyo xal ay ku jirto loo dhameeyo oo arrintaas maaragtay aan kor loo rarin oo la dejiyo oo la qaboojiyo, iyadoo loo fiirinayo maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo dhibka ay soo mareen iyo maaragtay waxa hadda hor yaalla, iyadoo la fiirinayo. Runtii annaga waxaan soo dhaweynaynaa in arrintaas hoos loo dhameeyo.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka Jubbooyinka ayaa iyaguna dhankooda tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday dhibaatadii dhowaan ka dhacday gobolada bari ee Puntland.
Aad iyo aad baan naga xunnahay dhibaatooyin ka dhacay Puntland. Aad iyo aad baan naga xunnahay dhibaatooyin ka dhacay magaalada Jowhar. Inkastoo dhimashadu gaar ahaan ee badneed Puntland, waxaan leeyahay aad iyo aad baan naga xunnahay, waan uga tacsiidayna anoo ku hadlaya magaca deegaanada Jubbooyinka. Maantana aan ku sugannahay xaruntii Jubbooyinka ee magaalada Muqdisho, annagoo midaysan waxaan leenahay waa ka xunnahay waxaa ka dhacay Puntland iyo Jowharba. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dowladda federaalka, beesha caalamka, in loo fidiyo gurmad bini aadanimo oo deg deg ah.
Nuxurka la isugu yimid waxaa weeye masiibada qaran ee ka dhacday Puntland iyo midda Jowharba. Madaxweynaha Puntland iyo shacabkiisa iyo kuwa Jowharba waxaan usoo gudbinaynaa xanuun weyn oo aan ka sidno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Waxaan leenahay wax walbaba Ilaahay baa iska leh awood, culayska Allah idinka qaado, annaguna waa idinla xanuunsannahay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddiga sare ee Jaamacadda Bariga Africa ayaa Garowe kusoo gabagabeeyey kormeer ay ku sameynayeen xarumaha jaamacadda ay ku leedahay Puntland, sida warbixinta uu nagu soo diraya waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Shir jaraa'id ay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe si wada jira ugu qabteen guddiga asaasayaasha jaamacadda iyo guddiga boodhka ayay kusoo bandhigeen waxyaabihii kasoo baxay ukuurgelidii jaamacadda muddadii ay ku howlanaayeen. Waxaana warbaahinta uga warramay si wada jira Aadan Sheekh Doon Cali, gudoomiyaha guddiga boodhka, iyo Sheekh Yuusuf Cabdulcasiis, gudoomiyaha guddiga asaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaan war-saxaafadeedkaan u qabannay inaan kusoo gabagabayno kormeer aanu beryahan ugu kuurgelaynay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Waxaan aad ugu guuxnay oo aad ugu bognay habsaymoo socodka howluhu socdaan iyo heerka sare ee aqoonta ardaydu marayso iyo dadaalka maamulka iyo macallimiintu bixinayaan. Waxaan warbixin waafi ah ka helnay faraca jaamacadda, annagoo la shirnay maamulka, hormuudyada, macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaa noo soo baxay baahiyaha faraca oo aanu laba qaybood u kala saarnay: qayb si deg deg ah loo xalinayo iyo qayb aanu tabaabushaheeda bilownay. Waxaan ku boorinayaa ganacsatada, aqoon-yahanada, maamulka dowladda iyo dadweynaha inay ka qayb qaataan horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika, kuna soo xirmaan kagana qayb galaan deeq loo fidiyo Jaamacadda Bariga Afrika, dartii laga baxsho, qalab lagu taageero iyo wax kasta oo ay la qaban karaanba. Waxaan rajaynayaa inaynu dhowaan indhaheenna ku aragno isbeddel baaxad leh oo gurya baadha.
Golaha boorka ayaamaha kan wuxuu kormeer ku kala bixiyey furuucda jaamacadda ee kala duwan.
Golahu wuxuu soo maray shirar kala duwanna uu la qaatay xarunta weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo faraca Qardho iyo faracan Garowe, oo run ahaantii faracan Garowe oo ahaa faracii ugu badnaa ee sanadka kan la geliyey xoog badan, oo ay u dhammaadeen dhowr mashruuc oo kala duwan ay u dhammaatay, oo ay ka mid ahaayeen iyadoo la siyaadiyey galaasyadii waxbarashada ilaa laba qaybood ah, hoolkii mu'tamaraadka oo asaguna dhammaaday, muxuu ahaayey to kutubtii container kutuba oo la keenay oo runtii maktabadii jaamacadda oo wax weyn laga qabtay.
Jaamacadda Bariga Afrika oo ka mid ah jaamacadaha ugu ballaaran Puntland, ayna ka soo baxaan arday fara badan sanad walba, ayaa xarumo ku leh guud ahaan gobolada kala duwan ee Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Kulan lagu gorfeynayay hindisa sharciyeedka saxaafadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaana nooga qayb galay wariyaheena Jaamac Dabraani oo nooga diyaariyay warbixintan.
Kulankan lagu gorfeynayay xeerka saxaafadda Soomaaliya ee qabyada ah oo ay qabatay hay-adda IST oo kaashanaysa hay-adda Dialogue Exchange and Development Center oo loo soo gaabiyo DXD ayaa waxaa kasoo qayb galay dadka daneeya arrimaha saxaafadda Soomaalida, xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta, madax ururo saxaafadeed iyo qaar ka mid a wariyaasha magaalada Nairobi ka howlgala. Hadaladii kulankan laga jeediyey ayaa si weyn loogu naqdiyey hindisa sharciyeedka qabyada ah ee saxaafadda Soomaaliya iyo waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga bedelo iyo waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in lagu daro.
Ama even xataa dibadda haddaa joogto, waa sharci ku qaban doona. Dad badan baa waxay weydiinayaan, ka waran website-yada dadka wax ku qorqora ama jooga wadamada kale, xeerkan ma qabanaya? Xeerkan xeer waddan u degsan waaye. Haddii marka hay-adda ay samayso dowladda ay hirgasho, markaa waxay gacan geysan kartaa ama inay cilaaqaad la samaysato hay-adaha kale caalamiga ah, in marka waddan walba aad joogto, haddii aad Sweden joogtid ama haddaad Maraykan joogtid, meel walba aad joogtid, in marka dacwaddii ay meesha kugu imaan karto.
Xorriyadda warbaahinta ama fikirka iyo access of information mar walba waxay ahaayeen caqabad. Waxaa kaloo weli jira waxyaalo mediaha had iyo jeer dhibaato ku ah oo ah ihaano, oo dhammaan shuruucda dalka taalla, federaalka iyo kuwa gobolladaba. Waxaa jira shuruucdii la sameeyey toddobaatinaadkii oo ah penal lawska, kuwaasoo had iyo jeer loo bandhigo kaysaska la xiriira warbaahinta. Marka waxay noqonaysaa inaan saxafiyiintu had iyo jeer mar walba aysan ku dhiirigelin waxyaalaha qaarkood inay farageliyaan ama taabtaan, xitaa dastuurku hadduu u damaanad qaadayo. Maxaa yeelay shuruucdan gaarka ah waxay dhibaato ku tahay xitaa xuquuqaha dastuuriga oo lagu siiyey, yacni kuma fila, waayo sharcigan gaarkaa soo baxay ayaa kaa qaadaya xuquuqdaas. Dowladdu waxa ay xaq u leedahay, yani privilege u leedahay, inay saxafiyiinta mararka qaarkood ay xirto in the name of the national interest and national security. Marka waxyaalahaas in laga saaro weeyaan, dhammaan laga nadiifiyo.
Warbaahintu waagii aan joognay nusqarniga laga joogo iyo maantayto, weli ujeeddadeeda iyo shaqadeedu danta weyn oo laga leeyahay waa isku midkii. Waxa weeye warbaahin, waxa weeye muxuu ahaa madadaalin, waxa weeye muxuu ahaa waxa jira waxa science-ka iyo informationka iyo isbeddelka iyo waxaasoo dhan in ay ka hadasho oo gaarsiiso dadka, dadkuna ka qayb galo. Su-aasha yaa leh warbaahinta Burhaan uu magacaabay, ma dowladdaa leh, ma kuwa warbaahinta maamulaa leh, mase shacabkaa leh? Waxaan rajaynayaa inay sharciga kusoo baxda tilmaanteedu haddii Alla idmo.
Fikraddiina ka dhiibataan oo baal walba aad rogtaan. Haddii aydan maanta xeerkan wax ka sheegin, hadhow waxa weeye cid ma qabsan kartid. Wuu ku hor yaallaa, fikraddaada waa la qorayaa, waa la gudbinayaa wasaaraddu. Yacni wax kastoo ay sheegtid, sababta lagu martaqaadaa waxay tahay in fikraddaada laga qaato. Waxyaabo badan oo qaab daran baa ku jira, waxyaabo badan oo fiican baa ku jira. Ka fikira, falanqeeya, fikirkiina dhiibta, hana ka xishoonnina.
Cabdisalaan Salme waa la taliyey arrimaha horumarinta iyo saxaafadda. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayuu si gaara wariyaasha kulanka ugu faahfaahiyey.
Hadday ahaan lahayd saxafiyiinta, dadka milkiilayaasha, dadka dhinaca sharciga ka shaqeeya iyo hay-adaha ka shaqeeyaba, kulan ay kala hayeen Kulamo muddo soo socday oo khuseeya sharciga saxaafadda ee qabyada ah ama sharciga warbaahinta ee Soomaaliya ee haatan qabyada ah oo ku jira marxaladii wadatashiga ahayd. Maanta wuxuu ahaa mid ka mid ah wadatashigaas, waxaana soo abaabulay hay'adda IST iyo hay'adda Dialogue Exchange and Development, DXD, ayaa soo abaabulay, waxaana gacan ka siiyey Media Association of Puntland oo MAP loo yaqaano, waa hay'adda warfaafinta Puntland, iyo NUSOJ oo ah ururka midooda qaranka ee saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Kulankan ay isugu yimaadeen isimada gobolka Mudug, nabadoono, ganacsato, culamaa udiin, odayaal iyo maamulka gobolka ayaa waxaa looga hadlayay roobkii daadadka ahaa ee dabaylaha watay ee dhibaatooyinka ka soo gaadhay dadkii ku noolaa qaar ka mid ah xeebaha Puntland. Waxaana kulankan ka dhacay guriga Islaam Bashiir Islaan Cabdulaahi Islaam Faarax, waxaana kulankan hogaaminayay Islaam Bashiir Islaan Cabdulaahi Islaam Faarax. Waxaa kaloo kulankan baaq loogu diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ummadda Islaamka inay ka qayb qaataan gurmadkan. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay deeq loo aruurshay dadkii ku waxyeeloobay roobkii daadadka iyo dabaylaha watay ee ka dhacay deegaanada xeebaha Puntland.
Kulankan waxaan isugu nimid inaan muujinno dareenkayaga dhibaatooyinkii maalmihii ina soo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada Puntland. Dhibaatooyinkaas oo ay sababeen roobab fara badan oo daadad iyo dabaylo wata. Roobabkaasi waxay sababeen dhibaatooyin baaxad leh. Waxaa ku dhintay dad fara badan oo noocyo badan isugu jira, sidaannu wararka ku hayno. Waxaa ku baaba'ay xoolo fara badan. Waxaa ilaa haddeer go'doonsan deegaamo badan oo dadkii iyo xoolihii iyo ummaddii ku noolayd aan war laga hayn waxay ku sugan yihiin. Aad baan uga xunnahay deegaanadaas waxa ka dhacay. Waa ka tacsiyeynaynaa, waa ka murugaysannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto, intii ku hanti beeshayna in Ilaahay u Cawil celiyo, inta go'doonsan oo biyuhu geesaha ka mareenna Ilaahay soo badbaadsho. Intaas ka bacdi, waxaa hadde waajibina ku ah, haddaynu Soomaali nahay ama haddaynu reer Puntland nahay ama waddanka aan joogno ama dibadda aan jirna inaynaan u kala harin oo u gurmanno dadka walaalaheena oo dhibaatadaasi gaadhay. Beesha caalamka oo mararka waxaasoo kala dhacaan ee dadka u soo gurmadana, iyagana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay u gurmadaan deegaamada dhibaatooyinkaasi ka dhaceen.
Kulligeen waxaad mahad weyn idinka celinayaa sidan quruxda badan oo aad ugu soo gurmateen dhaafada ka dhacday maanta xeebaha deegaanka Puntland oo aafo badan u gaarsiisay dad badan, dadna ku leedeen, dadna ku xoolo waayeen. Waxaan soo rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa, intii dhimata Ilaahay inuu naxariisto, intii wax ku beeshayna Ilaahay uu cawicliyo, inta u gurmatayna Ilaahay ajar iyo abaal ka siiyo. Waxaan dacwad u dirayaa Soomaalida dhammaan meel kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay joogaan, muslimiinta guud oo caalamka, beelaha caalamka oo guud, inay degdeg degdeg ugu gurmadaan, degdeg ugu gurmadaan aafada dadkay ku dhacday iyo deegaamadii ay ka dhacday.
Waa ka tacsiyeynaynaa wixii dhacay oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo qadarta ahaa. Dadkii meeshaas ku dhintay Allah u naxariisto, qaraabadoodii iyo ahalkoodiina Ilaahay khalaf ka khayr qaba iyo bedel ka khayr qaba Allah siiyo. Wixii xooluhu dhaafeenna Ilaahay waxaan rajaynaynaa isagu inuu u cawli celiyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, iyagana waxaan leenahay dadkaas wax gaareen ee arxaam weeye, ha la xiriiriyo riximka. Waxaan leenahay ha loo gurmado, ha loo xanuunsado, ha loo hiiliyo.
Halkan dadaalkii la sameeyey Wejigiisii koowaad oo sida hadda Injineer Cumar Dheer uu inoogu sheegay dhiig joojin, waxaan inoo maraysa hadda inaanu dirno oo gaadiidkii midna rarkii ku dhammaaday, midna lagu wado. Waxay ka kooban yihiin 300 oo kiish oo bariisa, 400 oo kartoon oo buskud ah, 1000 kartoon oo timir ah, 200 oo kartoon oo kalluun ah. Waxaa kale oo noo diyaarsan hadda noo raran 110 dharka dadka waaweyna oo intii qof ka kooban, intii hal qof qaato, 108 caruur ah labiskay xiran lahaayeen, shan teendho oo kuwa waaweyn ah, 150 bacood, bacahan la dhistay roobka iyo laga galo, 100 sansayeeri oo sansayeerigan kaneecada la mara, kaneecada bahashan kaneecada laga galo, 100 buste maadaama dhaxani jirto meeshii daad iyo dabayl iyo biyo ay ka jiraan, 100 xabo bustayaal ah, go'yaasha la huwado 100 xabo. Haddii cunto la geeyey meeshii dadku waxay wax ku cabaanaya weel waxba ma hayaane, 100 galaas iyo 100 suxuun baa nooga mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah bakeeriyo 100 xabo. Waxaa la isweydiiy kaloo loo baahday haddii ay dhaci kartaba, haddii dadkii meel isugu yimaado ama meel wax loogu qabanayo oo ilays la waayo, 100 faynuusoodna waa lagu daray. Alaabta intani waa dhiig joojin, sida hadda uu inoo sheegay Injineer Cumarba, waa wejigeedii koowaad ee dhiig joojinta ahaa. Magaalada Gaalkacyo insha Allah waxaan rajaynaa dhammaan inay ka wada qaaban doonto bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waa la wargeliyey min arday dugsi hoose dhexa dhiganaya ilaa iyo qofka ganacsadaha iyo shirikaadka, dhammaan way warqabaan, waa la wargeliyey, waana la wadayaa.
Dalka ujeeddadii la isugu yimid madashan, isimadii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii gobolka Mudug ay ku dhan yihiin, waxay ahayd inaan dareenkeenna muujinno oo aan damqashadeenna muujinno intii dhimatay ee ku dhimatay musiibadaas ee dhacday ee ehelkeennii iyo xigtadeennii iyo walaalaheenna ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Inta noolna waxaan leenahay naxnu macakum, waan idinla joognaa, waan idiin soo gurmanaynaa, waxaad ku nooshihiin baan idinkula noolaanaynaa oo idinla qaybsanaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga iyo Somali Channel, Gaalkacyo.
Jaaliyadda Puntland ee ku nool waddanka Koonfur Africa ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday roobabkii duufaanada watay ee ka da-ay deegaano ka tirsan Puntland, waxayna sidoo kale baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo jaaliyadaha Puntland ay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadkaas, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Maxamed Xasan Ibraahim Madka.
Kadib kulan deg deg ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, waxay kaga hadleen musiibadii ka dhacday qeybo ka mid ah gobolada Bari iyo Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Waxayna ugu horreyn tacsi u direen dadkii ku geeriyooday duufaanada roobabka wata ee weli ka soconaya qeybo ka mid ah xeebaha Puntland. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadaha ka soo jeeda goboladaasi inay caawiyaan dadka waxyeelada soo gaartay. Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Diiriye Cowr ayaa sidoo kale ugu baaqay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Puntland inay dhaqaalahooda ku kaalmeeyaan walaalahooda dhibaataysan, beddelkii ay lacagahaasi ku geli lahaayeen ololaha doorashooyinka.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatooyinka soo gaaray gobollada Puntland, gobollo ka mid ah. Waxaana aad iyo aad isugu teeragaraynaynaa, insha Allahu tacaala bilmillahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan in aan waxay aan u qaban karna dadka walaaladaya ee meesha ku baaba inaan u qabanno. Waxaa hadda nagu soo gaaray iyadana oo war deg deg ah biriijo ka mida gobollada Puntland qeybo ka mida inay go-een. Insha Allahu tacaala bilmillahi kariim, iyadana waxaan samayn doonaa aase jaaliyad ahaan annagoo ah inaan wax ka geysano. Jaaliyadaha kale ee ku nool dalka dibadihiisana iyagana waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale inay wax sameeyaan. Waxaa kale oon leeyahay nimanka musharaxiinta dhaqaalaha kambeynka ay rabaan inay ku galaan dadkooda inay wax ugu qabtaan, kuwaasi ajar iyo xasanaad ay ka helayaan.
Aad iyo aad uga tacsiyeynayaa, tacsi jiiraanyala aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee dabaylihii iyo duufaanada ay waxyeeleeyeen oo ragaadiyeen gobollada Soomaaliya, gobollo ka mida oo gobolka Nugaal iyo Bari ugu badan, gobolladaasoo ah gobollo aan ka soo jeedno oo aan degannahay, aad iyo aadna aan uga walwalsannahay dhibaatadaas. Wixii ku dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, beesha caalamka, ururada u dooda xuquuqda aadamaha ama masiibooyinka Wax u qabta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda gobolladaas ka timid ee qurbaha joogta inay arrintaa u guntadaan.
Waxaan ka tacsiyanaynaa dhibka ka dhacay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya sida Puntland. Waxaan u tacsiyanaynaa dadka meesha ku dhammaaday, dadka ku dhaawacmay, Ilaahay bogood hadhayo. Waxaan ka codsanaynaa in dadkii oo wax haysto amba dadka inaan u gurmano.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu musiibadaas intaa ku ekaysiiyo, aysan intaa ka badan. Wixii ay waxyeeshay oo mood iyo maal iyo dad iyo dunyo iyo maxaan ku yidhahdaa, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii wax gaareen Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsaha badan ha u biskeeyo.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Maamulka shirkadda Hass Petrol oo ka mid ah shirkadaha Somaliland shidaalka keena ayaa maanta xarigga ka jartay goob cusub oo shidaalkooda lagu keedinayo, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha shidaalka keena Somaliland ayaa maanta furay kaalin lagu iibiyo shidaalka shirkadu dalka keento. Xarintuna ku taalla magaalada Hargeysa ayaa maarayaha guud ee shirkadda Hass ee Geeska Afrika, Cabdilqaadir Axmed Xuseen, ayaa sharaxaad ka bixiyey shidaalka shirkadda Hass dalka keento.
Shirkadda Hass Petroleum waxay ku dadaashaa oo qaacidana u ah in ay la shirkowdo macaamiisheeda iyo dadka distributionka sameeya, annagoo ku talagashan mar walba in wax laisla wada faa'iido, gacmaha la isqabsado, tayada shidaalkana meel sare la gaarsiiyo, iyadoo loo adeegayo bulshada oo lagu dadaalayo inay gawaarida iyo warshadaha mar walba helaan saliid sax ah oo tayo sare oon dhibaato ka imanayn iyo customer service xigmadaysan oo heer caalami ah. Intaasaan ku dadaalaynaa. Yaa Hass Petroleum sideeduba waxay ka shaqaysaa ilaa 10 waddan oo Afrikada Bari iyo Afrikada Galbeed ah, oo Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, Democratic Republic of Congo iyo ma hadda aan ku soo darnay Geeska Afrika iyo Jabuuti.
Mulkiilaha kaalintan ay maalgelisay shirkadda Hass oo hore ay ugu shaqaysan jirtay shirkadii dalka ka baxday ee Total ayaa isna sidan u soo dhoweeyey maalgelinta shirkadda Hass gelisay kaalintiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku farxaansanahay kadib markiiaan ogaaday shirkadda Hass ee batroolka iyo gaaswaalka iyo shidaalka oo dhan keenta inay tahay shirkad weyn, ayaannu xidhiir wada samaynay. Waxaana isla garannay inaan loogadooda isticmaalno oon iyadu shuraakowno oon wada shaqayno. Kadib markii Total waddanka ka tagtay, waxa ugu weyn ee shaqadan iyo batroolka ka shaqeeya waa shirkadda Hass. Marka Hass way noo yimaadeen, meeshii oo dhan way bedeleen, quruxday u sameeyeen, waa idinka arkaya, isbeddel weyn bay ku sameeyeen. Marka waxaan maanta aad iyo aad farxansanahay iyadoo wafdi weyne iga yimid Nairobi. Waa naga maanta furnay, shaqaalihii dhan way idinka arkaya, isbeddelka meeshana waa idinka arkaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaam. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan ugu farxsannahay ka kambani ahaan, ka shirkad ahaan, bilicda aan ku soo kordhinay dalka. Shirkaddan Hass Petroleum iyadana gacan fiican bay naga siisay, disaynadaasaan u soo diyaarinay, si fiican baan u adeegnay. Maanta sidaad u wada arkaysaan baa waxaan u malaynayaa petrol stationkii ugu fiicnaa ama kaalintii ugu wanaagsanayd Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta kan ay tahay.
Aad bay runtii farxad noo tahay, sharaf bay noo tahay. Aad iyo aadna waxaan u soo dhowaynaynaa waan ugu mahadnaqayaa kombaniga runtii aanu shaqadan noo fuliyey, aanu ku guulaysanay runtii inaannu goolkayagii wada dhammaystirno, kaas oo ah Horyaal Construction and Aluminium Company. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantiin.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Shirkadaha wadaniga ee ka howlgala magaalada Berbera iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa maamulka dowladda hoose ee Berbera ku wareejiyey bacaha roobka laga gabaadsado iyo bustayaal loogu talagalay dadkii shacabka ahaa ee ku barakacay roobabkii muddada 3da maalmood ah ka da-ayay magaalada Berbera, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala magaalada Berbera ayaa maanta deeq isugu jirta bacaha roobka laga gaboodsado, bustayaal, uga la xidho iyo raashin bisil oo ay ugu deeqeen dadka shacabka ah ee uu barakiciyey roobkii muddada 3da maalmood ahaa ka da-ayay magaalada Berbera ku wareejiyey maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Waxaana faahfaahin ka bixiyey deeqaha xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaan wareejinno alaab yar oo ama deeq yar oo aan degmada Berbera ugu tabarucnay. Aan jecel lahayn inaan ku wareejino labada guddoomiye, Guddoomiye Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo Guddoomiye Cali Maxamed oo halkan ila jooga, inaan ku wareejinno oo ay naga guddoomaan deeqdaasoo ay ka timi afar xildhibaan oon anugu ka mid ahay.
Waxaan ugu talagalnay haweenka dee barakacay inay horta waa shalmado inay huwadaan, haweenkaanu ka fuuliyeen. Waxaanu raggu haydi sugaani, raggu waydi sugi karayaani, bal dumarka dusha wax ka saara. Intii taalkayaga ahayd qurbajooggii iyo dad badan waa la soo xidhnay, insha Allahu ilaa way istaba haysaa, way iminka way soo socotaa, rajo wanaagsan baan qabnaa. Waxa weeye wixii taalkayaga ahayd magu deeqnay guddoomiye naga guddoomiye.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo deeqahaasi guddoomay ayaa u mahad celiyey xubnaha xildhibaanada ah ee deeqdaas soo gaadhsiiyey iyo shirkadaha ganacsiga ee gacanta ka geystay caawinta dadka roobabku barakiciyeen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada iskoosu xilqaamay ee jeebadahooda ka soo saaray hantidii gaarka ahayd iyagoo ay lahaayeen, uguna deeqay walaalahooda dhibaataysan. Aad baan ugu faraxsannahay 320-ka shalmadood iyo 220 xabo roodhiya oo inaga kafaynaya intaasoo qoys oo maanta baahan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku bedelo meeshaa ka soo saarteen. Dadweynaha kalena waxaan faraynaa kuwa degan Berbera iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdaba, waxaan leenahay dadka barakacay ee roobka barakiciyey waa tiro aad u badan, kuwaasoo aan qaar guryahoodii aanay ku jirin. Waxaan leenahay wixii lagu awoodi karo ee loo awoodo, Ilaahay unbaa dadkan qani ka dhigi karo, waxoodii soodii kale ugu soo celi kare, wixii loo awoodi karo hala soo gaaro.
Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada isxilqaamay ee afarta ah ee ugu horreeyo Muse Daawud Cilmi, Saleebaan Cali Khayre, Iid iyo Maxamed Cali Xaaji Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka Berbera. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax ku dayasho mudan, maadaama uu maanta ay dhibaata degmadeennii ama gobolkeennii ka jiro. Ilaahay baa mahadle, nimco walba nusqaan bay leedahay. Iminka dhibta ugu weyn waxa weeyaan dadkaa barakacay ee u baahan waxay huwadaan iyo waxay cunaan.
Dadka shacabka ah ee roobabkani barakaca u geysteen oo deganaa xaafadaha waqooyi bari ee magaalada Berbera ayaa codsaday in caawimo deg dega lala soo gaadho. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Waxgarad iyo siyaasiyiin ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa shirkadda Dahabshiil ku bogaadiyey guushii ay ka gaartay dacwaddii bangiga Barclays, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Waxgaradkan iyo siyaasiyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shirkadda Dahabshiil ku bogaadiyey guusha ay ka gaadhay dacwadii uga socotay bangiga Barclays ee dalka Ingiriiska, waxaanay sheegeen in dadaal ay shirkad ahaan sameeyeen kulku gaadheen.
Hambalyo iyo bogaadin aanu u dirayno shirkadda Dahabshiil oo dadaalkii iyo howlgalkii ay ka gashay doodii ka socotay iyo dacwaddii magaalada Ingiriis, dowladda Ingiriiska ee banka Barclays iyo Dahabshiil u dhexaysay, dadaalkaa oo mid la midihi Dahabshiil la midii aanay samayn, looyaro u qabatay, ka fadhiisan weyday in ay ummadda u hiiliso Soomaaliyeed meel ay joogtaba.
Horta halkan madashan maanta waxaynu ku xusaynaa wadaniyadda, waxay wadaniyaddu tahay iyo soomaalinimada iyo dadka jilicdasan iyo kuwa ganacsadahaaba cidda u damqanaysa inaynu sheegno, oo haddii aynaan taaban oo aynaan farta boogta dareen, kaasi maalinta xun buu noo damqadaa. Waar maalintii ay 88-kii aynu taagnayn, 1988-kii, markii dadku ay jalgo'een, xawaaladii dadka kor u soo qaaday bay ahayd Dahabshiil.
Waxaynu isugu nimi waa la sheegay, waa shirkadda Dahabshiil xawaaladda oo maxkamaddii ay kula jirtay dabadda ku guulaysatay. Shirkaddan xawaaladda ee Dahabshiil waxbay qabataa dadku.
Anigu waxaan ahay baacmushariyiintii hore, inkastoo fadhiya baacmushariga horaan ahay. Dalkan waxa wax ka soo galaan waxa weeyaan xoolaha nool iyo dadka debadda ku maqan ee wax soo dira. 60% baa debadda waxaa looga soo diraa dadka.
Horta hambalyo waxaan u hambalyeelaynaa guusha Alla raaciyey. Laba nin hadday isqabato cudin baa guusha raactaa. Shirkadda Dahabshiil dooda uga furantay London in xawaalaadaa la xidhiyo inaan la xidhin, guul iyo guuldaraa miduun raaciyada guusha Alla raaciyey baanu u hambalyeelaynaa. Waxaanu ugu hambalyeelaynaa, weliba waa ugu ducaynaynaa. Cid ka baqatayna taaban mayno. Waxaanu leenahay xawaaladda Dahabshiil siyaasi maha, waa samafal Ilaahay caalamkan u soo diray. Gaal iyo muslim cid kale oo samafal aanu ku tilmaami karno aan deeqda Alla ahayn iyo shirkadda Dahabshiil u cadala ma garanin.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa degmada Baki u tegay xalinta khilaaf xoogan oo ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmadaas, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheen Cabdifataax Axmed.
Gudoomiyaha gobolkan Awdal oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska ee gobolkan iyo xogayaha gobolkan ayaa waxa ay safar ku tageen magaalada Baki ee gobolkan, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka ogneed xiisad ka dhan ah maamulka degmadaasi, islamarkaana xildhibaano 9 ah oo degmadaasi laga soo doortay ay u balansanaayeen qabashada mooshin ka dhan ah maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi Baki. Markii ay wafdigan gaareen magaaladaasi, waxa ay kulan albaabada u xidhan yihiin la yeesheen xildhibaanada degmadaasi ee mooshinka waday, waxaana xusid mudan in kulankan uu ka maqnaa maayarka degmadaasi Maxamed Axmed Caateeye oo ay xildhibaanadan rabeen inay mooshinka ku soo ogaan. Kulankan ayaa la ogeen waxa ay kaga wada hadleen gudoomiyaha gobolkan Cabdo Axmed Aayar iyo xildhibaanadan, waxaana markii uu kulankan soo dhammaaday gudoomiyaha gobolkan Awdal uu ka gaabsaday inuu la hadlo saxaafadda una sheego waxa ay ka wada hadleen. Balse dhinaca kale xildhibaanada kulankan la qaatay gudoomiyaha ayaa saxaafadda la hadlay kuna tilmaamay kulankii ay gudoomiyaha la yeesheen mid dhicisoobay oo aan wax natiijo ah ka soo bixin, iyagoo ku eedeeyay gudoomiyaha gobolkan inuu xoog u adeegsaday islamarkaana uu isku dayay inuu marin habaabiyo dulucda dacwadii ay u soo gudbiyeen ee ka dhanka ahayd maamulka degmadaasi Baki. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo degmada Lughayo ee gobolka Awdal ayaa ka dayrinaya xaaladda daadad ay kaga tageen roobabkii ugu dambeeyey ee muddada dhowrka maalmood ah ka da'aya degmadaasi, waxayna markaana wararku faalaynayaan inta uu leegyahay khasaaraha moodka iyo noolka isugu jira ee degmadaasi ku habsaday. Duqa degmadaasi Lughaya Cabdilaahi Cali Ow Nuur Dixood oo qadka teleefoonka kula soo xiriiray xafiiska Somali Channel ee gobolka Awdal ayaa waxa uu xaqiijiyey khasaarahaasi.
Kolleyda roobabkii aad ogeydeen dalkaba ka da'ayay waxay halkan degmada ka da'ayeen 24 saac, muddo 24 saaca. Eriyada ku xeeran xeebtana oo degmada Lughaya xuduud dheer ku leedahay ilaa Ceelshaq ilaa Dooxa Salala oo ay yaalaan dadka xoola dhaqatadii ay ugu badan yihiin intaas deegaanka iyo kalluumaysatadu, khasaaro badan iyo uu u geystay roobkii, siiba weliba dadkii xoola dhaqatada ahaa. Waxaa ku leeday dhammaan xoolihii maxaydane la odhan jiray adhiga iyo maxaydane riyaha iyo idaha ee adhiga la isku odhan jiray iyo dameeraha aad bay ugu dhinteen. Geelana aad buu dhintay oo ilaa 500 ayaan haynaa imika tirada geela eena soo gaadhaysa meydkoogu. Adhigana waxaan haynaa 11,960 neef. Waxaana tuulooyinka ugu dardareena waxaa ka mid a tuulada Garaaca la yidhaahdo, tuulada Riiga Kalowle la yidhaahdo, tuulada Idacadeys la yidhaahdo iyo tuulada Hadiita la yidhaahdo iyo tuulada Furuxa la yidhaahdo. Shantaa tuulo waa shanta ugu dardaran. Waxaana jira qoysas ku barakacay halkaasi oo xataa adhigoogii hal neef ayna uga hadhin oo iyagoo gacmo dhabanaya soo galay maxaydane tuulooyinkii ku dhawaayay weliba xarunta ugu badan tahay. Khasaaro ballaaran baa.
Maayar Dixood waxa uu qayladhaan u diray xukuumadda iyo deeqbixiyaasha, waxa uuna ka dalbaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro deegaankaasi, waxaana uu xaaladdu ku tilmaamay mid aan sugi karin gurmad soo raaga oo muddo qaata. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Musharax cusub ayaa magaalada Boosaaso uga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Musharaxa ayaa sheegay inuu gacan ka geysan doono soo celinta gobolada Khaatumo, sida warbixinta uu noogu soo dirayo wariyaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Xafladda soo bandhigidda musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde oo ka dhacday magaalada Boosaaso, gaar ahaan Hotel Bulsho, oo ahayd qada sharaf uu musharax u sameeyey, ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, odayaal, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada. Waxaana muhiimaddu ay ahayd in musharaxu kusoo bandhigo qorshayaashiisa waxqabad iyo qodobadiisa.
Anigoo ah Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, inaan u taagnahay jagada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxoogay barnaamij ama qorshaha waxqabad ee aan rabo inaan qabto haddii Ilaah iwaafajiyo oo lay doorto xilka madaxtinimada dowladda Puntland.
Waxaa mudnaanta koowaad ii leh inaan ka shaqeeyo midnimada beelaha iyo deegaanada dowladda Puntland. Waxaan ilaalinayaa wadajirkooda, waxaan ka difaacayaa wixii jiritaankooda dhib ku keeni kara. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waa udubdhexaadka qarannimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah. Waxaan aaminsannahay in xuquuqda aan leenahay iyo midda nalagu leeyahayba ku kala qaadanno habka federaalka ah ee Soomaalidu ku heshiisay.
Musharaxa ayaa markii ku dhawaaqay kadib waxa uu tilmaamay in arrinta Khaatumo uu wax ka qaban karo, uuna yahay qofka keliya ee musharaxiinta taagan xilligan ku habboon.
Xalka soo celinta dhulka maqan. Wuxuu qorshahaygu yahay inaan arrinkan ku dayo wada hadal, anigoo aaminsan inaan uga faradhuudhuubnaan doono cid kasta oo xilkan isku soo taagta. Hadday suurtoobi weydo muddo kooban, waxaan uga gudbaynaa qorshaha xiga oo ah inaan xoog ku soo celinno.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa waxa uu si weyn u taageeray shir beelaha gobolada Bari iyo Sanaag ay dhowaan ku yeesheen magaalada Boosaaso.
Waxaan halkan ka taageerayaa qodobadii ka soo baxay shirkii gobollada Bari iyo Sanaag, waxaana ugu baaqayaa cid kasta oo arrinkaasi khuseeyo inay taageerto arrinkaas.
Kulanka waxaa goobjoog ka aqoon-yahano iyo waxgarad oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Caamir Maxamed, Injineer Maxamed Casaro iyo Siciid Saalax. Waxa ay dhammaantood taageereen qorshaha is-sharax musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi.
Maanta waxaa halkan ku yeedhay mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos oo u taagan jagada madaxweynaha ku-xigeenka 2014-ka. Isla markaa haddaanu nahay dadka dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, musharaxa noo taagan ee aanu wadanaa waa Cabdilaahi Cali Xirsi.
Waxaana kula dardaarmayaa inuu baadigoobka uu ka mid noqdo, doono soo celiyo walaalaha maqan. Puntlandna ma jirayso haddii ay maqan yihiin gobolladaasi. Wax jiraya ma aha, sina u jiri mayso. Waa dad walaalahayaa, waa dad loo baahan yahay.
Waxaynu helnay murashax. Wax badan baan waxaan doonaynay ilaa bishii toddobaad oo ismadu isugu yimaadeen Qardho in la helo murashax ah Puntland ah oo ka soo jeeda Khaatumo. Waana helnay maanta, waa kan horteenna fadhiya, waa kan isa soo sharaxay. Haddaynu inagu baxbaadi dooni lahayn, wax ka soo waxba soo dhaweey, wax badan buu soo dhaweey, wuxuu soo dhaweeyana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa soo gebagabeeyey Suldaan Cabdixamiid oo sheegay in tallaabada is-sharaxid ee Cabdulaahi Timcadde ay tahay mid xilligeedii ku habboon. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Laascaanoodna waxaa looga dhawaaqay guddiga tabarucaadka dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii roobabka watay ee ka da-ay deegaano ka tirsan Puntland, sida warbixinta uu nagu soo diraya waryaheena Cabdikariin Olol.
Waxaa magaalada Laascanood oo gudaheeda ka socday tan iyo shalay abaabul ballaadhan oo dadweynaha gudaha magaalada ay ugu diyaargaroobayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadka walaalahooda ee deegaanada Puntland ku dhaqan dhibaatadii gaadha ay u caawin lahaayeen. Magaalada Laascanood oo culimaadudiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dadka dhakhaatiirta ayaa waxay sameeyeen guddi loogu talagalay inay wax ka qabtaan xaaladaasi ayna dadka ugu baaqaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Magaalada Laascanood oo gudaheeda ayaa waxaa laga sameeyey afar xarumood oo waaweyn, kuwaas oo dadku ay keeni doonaan waxyaabaha ay ugu deeqayaan, iyadoo iskuullada, madaarista iyo goobaha kala duwan ee wax lagu bartay loogu baaqay inay ka qayb qaataan tabarucaadka iyo gargaarka la gaadhsiinayo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay duufaantii iyo dabaylihii ku dhuftay qaar ka mida deegaanada Puntland. Iyadoo ugu horreyn halkaasi uu ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliike oo dadweynaha fariin uga soo jeediyey siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Ibtiladaasi nafteenna waa inay haysataa. Waa imtixaamannahay, waa ibtilaysannahay. Oo maxaynu ku imtixaamannahay? Inaynu u damqanno oo ka wax haystaa wax bixiyo, oo ka maalqabeenka maalkiisa bixiyo, oo ka dukaanka haysta, ka sadaqada haystaa, kan miiska iyo kabarhka haystaa, kan mushaharka qaataa, ka gaadhiga wada, ka darawalka ah, ka biyaha iibiya, ka rodhida iibiya, qof kastoo ina ka mida inuu ka qayb qaato waxbixinta iyo dareenka musiibada dhacday waa shay waajib oo ina saarno, Ilaahay inagu egey subxaanahu wa tacaala. Waayo Alla wuxuu li: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa dad walaala ah. Walaalnimadaasi waxa ay keenaysaa waa isu damqasho. Qofka qof muslima kurbo ka fayda iyo murug haysataa, Ilaahay isaguna kurbooyinka aakhiruu ka fayda. Kurbo iyo murug qof haysataa oo kurbooyinka adduunka ka mida qofka ka dulqaaday ka fayda, kurbooyinka aakhira Ilaahay ka faydaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan samayn doonaa rugo aan la tago, mikrafoon haysta, qofkii maro bixinaya ama wiciyad bixinaya ama dhar bixinaya ama raashin bixinaya, Ilaa afar meelood baa magaalada la tegayaaye, intaasuu keeni doonaa waxa uu la baxayo. Waxa weeye naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Kaa uunbaa waxa adduun iyo daare iyo waxaynu leenahay waan ka tegaynaa, kafan baa inaga raacasa. Khayr Allaha siiyo. Dalkanu wuxuu ku nool yahay dhinac walba Ilaahay dartii mooyaane. Dumarka reer Sool waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, isu yaaca, isu taga, ururiya weelkii, raashinkii, maryihii, wixii hooye lagu ogaa. Hooyooyinka iyo aabbaha qaawan ee maanta cillada taagan, raashin haysan, ee biyo haysan, ee hoy haysan, ee daawo haysan, ee awoodda inaga weyn ay ku dhacday, Ilaaha inuu inaga moose dartii waxay deel yeelaysaa culimmada wixii wacdigayna tiriye fadhiga hooyooyinku ha ka kaceen.
Loogu talagalay tabarucaadka in dadka walaalaheena ee dhibaatadu ka soo gaadhay daadadkii iyo waxa weeyaan dabaylihii ku dhuftay gobolladaas bari. Amal Bank waxaa ku qoran culimmada kale ah Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan. Raqamkuna waxaa weeyaan 0613045618201. Aan ku celiyo, waa 0613045618201. Guud ahaan tabarucaadka oo dhanna waxaa lagala soo xidhiidhayaa lambarada kale ah 0634161007. Aan ku celiyo, waa 0634161007. Waxaa ku qoran Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan. Waxaa ku qoran Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan. Waxaad kaloo lagala soo xidhiidhayaa 0634903648, 0634903648. Waxaa ku qoran Siciid Muuse Xaaji Nuur.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga Somali Channel oo inkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaan la socodsiinaya anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono waa dhammaanteen way kaga tegayna nabadgeliyo.